Waxaan is leeyahay waxa kor loogu qaadi karaa, daayana waa sheegay, waa in dadka laga qeybgeliyo doodaha. Weliba miisaaniyadda markii laga hadlaayo oo waxuu ahay qaybo badan oo bulshada taabanaysa oo ah hay'adda dhaqaalaha haysa dalka, in ay waxuu ahay daahfurnaan ku socoto, oo sida haddaba adduunyaduna nagu ammaantay halka hay'ad oo aan is leeyahay shaqo fiicanay haysaa, wasaaradda maaliyadda. Annagana aan isleenahay shaqadii aan ka qaba aan ka nagu aadanay waa ka haynaa. Marka labada dhinacba, ama dhinaca wasaaradda ama dhinaca guddiga maaliyadda labada aqal, labadaba waxaan u soo jeedinayaa si dadku ay u aaminaan dhaqaalihii laga aruuriyey meesha uu ku baxay iyo meelaha muhiimkaa in lagu bixiyey, in dadka laga qaybgeliyo doodaha. Halkaasaa marka waxaa ka imaanaysa kalsooni ay dadku ku qabaan dowladooda iyo dhaqaalihii laga qaaday meesha uu aaday. Marka doorka bulshada rayidka, bulshada rayid keliya dalkan ma leh, qaybo badan ayay ka kooban yahay dalkan. Bulshada rayidka waxaan u malaynaa waa ayagii oo lasoo aruuriyey, laakiin in qayb kasta laga waxawaaye talageliyo ayaan soo jeedinayaa, hadday haween tahay, hadday dhallinyarada tahay. Gaar ahaan dhallinyaradan anugu waxaan is leeyahay inay waddanka ay waxuu ahay ay rabaan mustaqbalkoodu inay ku dhisaan, inay doodaha siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale labadaba in dhallinyarada laga qaybgeliyo, oo aan waxuu ahay keliya la dhihin markasta bulshada rayidka iyo dowladda iyo sidaas aan la dhihin, ee dadka ama waxuu ahay dumarka ha noqoto ama waxuu ahay ragga ha noqoto ama dowlad goboleedyada ha noqoto ama dowladda dhexe ha noqoto, inay wax isku xiran oo waxuu ahay dadka la fahamsiiyo dowladnimada loo socdo iyo dhaqaalaha inay dalka canshuurta bixiyo. Qofka canshuur bixiyaha wuxuu xaq u leeyahay canshuurta uu bixiyo meesha ay ku baxayso inuu ku qanacsan yahay ouna og yahay. Marka waa soo dhoweynayaa, waxa waaye saaxiibadayna waa ku dhiirigelinaa inaan dadka laga cabsanin ee dadka lala doodo, doodahaasna doodo wax lagu dhisaayo ay noqdaan, doodo wax lagu duminayo aysan noqon.